Fankii xataa waa la kufsaday. Horta gebi ahaan haysuhu agteeda xaaraamay ka yihiin. Anugu muslima ah mogta, kuwii hore, kuwii dambe, laakiin kuwii hore aan rabaa inaan wax yar niga taabsiiyo. Qaliinle, Baastow, Xasan Aadan Samatar, haysahoodii marna waxay ka hadlayeen dhaqanka Soomaalidu ay gaarku u tahay koow, marna waxay tilmaamayeen gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay Buulo Burde. Waxay ka hadlayeen deegaanka Soomaalida, khayraadka ku jiro, amniga, xoolaha aan dhaqano. Soo uma jeedid? Maanta fanka Soomaaliya aan wax kaaga sheego, waa niic iyo dhiiqo waay. Niic, niic iyo dhiiqo waay. Maxaa ka mid ah? Gabar Soomaaliyeed oo heysaysaa waxay leedahay: "Waxbaa i riixaaya, ugu dhuf." Sheekh, heys maa waxaas? Anaa rabaa inaan horta ku sheego mogto, hadday wax ku riixayaan, odagaaga la dhuumo, hooshaada dhammayso. Allahu rabbulcaalamiin ayaa nagu abuuray shahwada. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Allah asagaa dunida abuurtay, miisaanuu u sameeyey. Wax walba wuxuu ka abuuray lab iyo dhidig. Eeyaha, dameerada, xayawaanka badda ku jiro, bani aadamka, tiqsiga, baranbarada, jiirka, wax aan lahayn ma jiraan. Soo xayawaanaadka ma daawatid? Soo ma arkin iyagoo isku shahwo gudanaya? Ceeb maaha. Marka gabadhu hadday wax riixayaan, baraha bulshada imaay horta iidoo qaawan. Bal hadda haysta ugu dambayd gabadhii haystay, anugu magaceeda ma aqaanee, xaa u asturan? Yaa waxba uma asturna, wax u asturan ma jiraan. Wadaad walba afkuu ka qabsaday. Soo ma jeed? Fankii Soomaaliya maxaa laga dhigay mar labaad? Dhammuu dhammuu halistu u dhadhacay. War halista waa lala dhuuntaa, laba sheego. Waxaan wax qurux badan waaye, laba sheego. Waxaaga quruxso, la dhuumo. Yaa maxaa laga dhigay fankii? Gabdhahaynii qayb ka mida inay yidhaahdaan "Igu qabo, igu qabo." Fan miya? Misku raacsanna? Wasaaradda beentaana waxay la baxday Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka. Buk waay, waxba kama jirto.